I want to thank Davos Lodge team and all honorable guests, the President of Israel and his wife, Mr. Eric Trump, and all business people and politicians at the table and the corners of the world.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda Davos Lodge, madaxweynaha Israa'iil iyo Mr Eric Trump iyo dhammaan tujaarta iyo siyaasiyiinta halkan ku sugan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Walaalka hordaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose anugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin umadooda reer Somaliland meel aad joogtaan, dal iyo dibad, guuliyo gobonimo. Dadaale hor leh bay xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirtaa inay adduunyada gaadhsiiso dal Somaliland la idhaahdo oo runtii waxqabad iyo sidoo kale horumar fara badan oo dhan walba uu ka socdo inay gaadhsiiso. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ugu baxay dalkaasi Switzerland, shalay tolona muuqaal kasoo diyaariyey shir lagaga hadlayay midowga dhaqaalaha adduunka. Shirkaasi qeyb buu ka ahaa madaxweynuhu, sida gaarkaa dadka loo casuumay buu ku jiray. Madaxweynaha Somaliland oo xubno muhiima la kulmay, qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale Somaliland macluumaad fara badan iyo xog fara badan oo ku saabsan u gudbiyey beelweynta caalamka. Bayn doonayaa muuqaalkiisa inaan idinla share gareeyo. Bal hala soo dhawaado. Videogan inaad daaqadaha reer Somaliland isaga gelisaan weeye. Videogan 4 mirir buu soconayaa, idinkama tiirayo, waan idiin sii wada deynayaa. Intaa ka hor waxaan doonayaa turjumaadda muuqaalkan iyo sidoo kale khudbadda taariikhiga ah ee u jeediyey madaxweynaha dalkaasi Israa'iil baa qayb ka ahaa dadku uu golaha la fadhiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa nin uu dhalay Trump oo Eric Trump la idhaahdo. Runtii madaxweynaha Somaliland waxa uu gadayaa oo u iibinayaa qadiyadda Somaliland waxay tahay. Bal waxaan doonayaa videogaasi inaan idiin sii daayo, kadibna aan isku soo noqono, asxaabteyda qaaliga. Bal asxaabteyda muuqaalka igula raaxaysta, waa kane.
I want to thank Davos Lodge team and all honorable guests, the President of Israel and his wife, Mr. Eric Trump, and all business people and politicians at the table and the corners of the world.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda Davos Lodge, madaxweynaha Israa'iil iyo Mr Eric Trump iyo dhammaan tujaarta iyo siyaasiyiinta halkan ku sugan. Sharaf ayay ii tahay inaan joogo madashan iyo miiskan caalamiga ah.
Somaliland is the newest country in the world.
Somaliland waa dal cusub oo waa kii ugu dambeeyey ee ku soo biira dalalka caalamka.
Prime Minister
Waxaana taasi ku timi oo aan uga mahadnaqayaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'il oo ka garaabay dalabka dowladnimada ay doonaysay Somaliland.
Those who don't know, Somaliland became independent.
Intiinaan xog ka haynin xaqiiqada Somaliland, aan macluumaad idinka siiyo.
The kingdom
Somaliland waxay xorriyadda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 1960-kii. Xilligaas Somaliland ay heshay madax bannaanideeda, Soomaaliya xor ma ahayn.
Independent. It became independent 5 days.
Hase ahaatee 5 maalmood kadib ayay xor noqdeen.
Country of Somalia.
Sidaas awgeed waxaa xaqiiq ah in Somaliland ay ahayd dowladdii dhashay dowladnimadii Soomaaliya. Somaliland waxaa go'aankeedu ahaa, isla markaasina ay doonaysay riyadii ahayd in la helo Soomaali Weyn ama Soomaalida Geeska Afrika oo dhan inay midoobaan oo dowlad quraata ay wada yeeshaan iyadoo aan shuruud lagu xidhin.
And the Great Somalia at that time was five parties. Djibouti was part of that.
Soomaali Weyn haddii aan idiin sharaxo, waxay kala ahaayeen shan qaybood. Qayb waa Jabuuti oo ka mid ahayd Soomaalida Weyn ee la baadigoobayo, qayb kalena Muqdisho oo ahayd Italian Soomaaliya, Somalilandna waxay ahayd British Somaliland iyo qaybaha Soomaalida amaba deegaanada Soomaalida ee raacsan dalalka Etoobiya iyo Kenya oo iyaguna qayb ka ahaa Soomaalida Weyn ee la doonaya in la isu keeno.
So again, Somaliland reclaimed its independence on 1991, on 18 May.
Si kastaba ha noqotee, mar kale ayay Somaliland waxa ay la soo laabatay madax bannaanida dowladdeedii 1991-kii 18-kii Mey, iyadoo uu dhacay dagaal sokeeye oo lagu riiqmay oo dowladdii Soomaaliya ay ku xasuuqday 200,000 oo qof oo ka mid ah shacabka Somaliland. Waxaana xusid mudan in danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay uu arrintaasi shacabka Somaliland loo geystay uu ka sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waanan uga mahad celinayaa safiirka iyo dowladdiisaba inay arrintaasi ka hadleen.
Genocide of Somaliland that is 200,000. Somaliland for 34 years has been a stable, democratic, peaceful, ready for business for 34 years.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Somaliland danteeda ayay fushatay muddo 34 sannadooda. Waa meel xasiloon, dimuqraadi ah oo nabdoon, ganacsiga iyo maalgashigana u furan. Annagoo taasi ku naaloonaynay muddada intaa leeg, hase ahaatee bulshada caalamka waxaannu ka dalbanaynay inay gartaan oo ay ka garaabaan doonista shacabka ee Somaliland ee ay ku rabaan madax bannaanida dowladdooda. Taasna waxaa gartay oo riyadaasi run ka dhigay ra'iisul wasaaraha Israa'il.
We expect that everyone on this table will support the recognition of Somaliland.
Waayahay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal 60-kii ka qaatay xorriyadda dalka Ingiriiska. Allah mustacaan, xorriyaddaasi iyo aqoonsigaasi uu qaatay la doontay Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya oo isagoo wax shardi la-aana, shuruud la-aana aan Somaliland aanay ku xidhin. Allah mustacaane, kadibna 1991-kii xorriyaddoodii ay dib ugula soo noqotay. Tan iyo 1991-kii ilaa up to now ay Somaliland dadaal horle ay ugu jirto siday u heli lahayd aqoonsi buuxa caalamka ay ugu heli lahayd. Madaxweynaha Israa'iil oo isagu bartaasi ka hadlay, isaga laftiisu waxa uu aad iyo aad usoo dhaweeyey aqoonsiga dalka Israa'iil ay siisay, Allaha mustacaane, Somaliland. Sidoo kale bartuu ku leeyahay Twitter ama X ayaa waxa uu kusoo gudbiyey maqaalka halkan idinka muuqda inuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kana wada hadleen arrimo labada dowladoodba dan u ah. Waxa weeyaanay adduunyada bay Somaliland gaadhay, way tallaabsatay, dadaalo hor labaa loogu jiraa dalka sida adduunka qadiyadiisa loo gaadhsiin lahaa. Qolooyinkan aynu, Allah mustacaan, isjiijiidanayno koonfurna waxaan leenahay: ilma adeerayaalow, awrkiinu ha idin qaado, ismaba soo gaadhno. Allah mustacaane, adduunyada ayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo dowladdiisu iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan shacibkiisuba ay duulaan ku yihiin oo adduunka ayay rabaan inay qadiyadda Somaliland gaadhsiiyaan. Ee idinku, ilma adeerayaalay, kama naxeen tiina idinku tudha. Aad baa mahadsantihiin. Guuliyo gobonimo. Videoga ay videogu xigayna ku kulano iyo walaalka wardaadanood ila subscribe, like, share, comment iyo muuqaalkanood meel dheer gaadhsiisaan. Iyo reer Somaliland oo idin leeyahay nabadgelyadiina iyo amnigiina ilaashada, farta ku fiiqo qofkii wax khaldan wada ee aad aragteen. Aad baan idin salaamaya.